Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka degmada Buulo Burde oo amaro culus ku soo rogay shacabka ku nool degmada Buulo Burde. Ciidamada booliska oo gacanta ku soo dhigay burcad dhac u geysanaysay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo si adag kaga hadlay khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira maamulka gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday qaybo ka mida gobolka Gedo iyo ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo qayb ka ah dagaalkaas. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo maxaabiis isdhaafsaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana ku soo dhowaada isagii oo intaas ka sii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbacana la sugayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2023. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay maamulka degmada Buulo Burde ayaa amaro culus ku soo rogay shacabka ku nool degmada Buulo Burde, sida qodob-bureedkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maamulka degmada Buulo Burde ayaa maro cusub waxay ku soo rogeen shacabka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xoghayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay In shacabka magaalada Buulo Burde looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga, isagoona uga digaya in qashinka ay kusoo daadiyaan xaafadaha ama guryaha hortooda. Xoghayaha oo warbaahinta la hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda reer Buuloburte oo aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, waxgarad, arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan u sheego magaaladii Buuloburte oo aad iyo aad fooxumo ah in ay tahay magaalo wasaqdii iyo nadaafadii iyo wixii dhan ka dhinteen. Waxaan gelaynaa mar dhow bishii barakaysneed ee ciidaha ugu waaweyn ee dhalanayso mar dhow, soonkii oo dhammaaday. Ummaddana farxad iyo ma taqaannaa iyo nadaafad a laga rabaa. Waxaa arkaysaa gurigii in nadiifiyo, ilmihii dhar iid loo gado, magaaladii lagu soo deyo, guriga albaabkiisa ay ka soo baxayaan ay wasaq iyo boor iyo dhooqo ay saaran tahay. Ilmahana waxaa la rabaa nadaafadda iyo laga ilaaliyo. Guri kastoo magaaladan waxaa arkaysaa inay mugdi tahay oo magaaladii nal aysan lahayn. Magaalo maalintii waxaa qurxiya dadka, habeenkiina waxaa qurxiya nalka. Magaalo oo mugdi ah oo ma taqaannaa guriga canugu mugdi ka soo baxaya, xitaa waxaa laga yaabaa in mobile laga dafo. Mugdi waayo, canuga ka dafayna uma jeedaan. Waxaan codsanayaa magaalada horta in nal la wadageliyo, guri kasta oo villa ah iyo guri kasta oo ganacsi ah in hortiisa la ifiyo, nal lagu waxeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen burcad dhac u geysanaysa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida qodob wareedkan uu ku eegayo Muuse Cali Xerow.
Laba nin oo dhac ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Soo qabashada burcadan ayaa ka dambeysay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska saldhigga Waaberi oo ay heleen cabasho ka timid dadka deegaanka. Labada nin ayaa ku hubeysnaa bastoolado macmal ah iyo toorey, iyagoo dhowr qofood ku dhacay taleefoonka gacanta. Alwaax sharooto lagu wareejiyey oo ay u ekeysiiyeen bastoolada iyo toorey ayay wateen si ay ugu dhacaan dadka xaafadaha ee degmada Waaberi. Dhowr taleefon oo niiclo u badan ayay ku uruursadeen, balse booliska ayaa maanta soo qabtay.
Waa uu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow faahfaahinta warkaasna la socodsiinayay. Bal markana haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne, bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa si adag uga hadlay khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira maamulka gobolka Hiiraan, sida qodob wareedkan uu ku eegayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex jira maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan cidda maamulaysa canshuurta laga qaado gobolka. Shacabka ayaa sheegay in arrintani ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana gobolka uu ku jiro xaalad colaadeed iyo sidoo kale cabsi laga qabo fatahaad ku dhufan karta meelo badan oo ka mid ah gobolka. Waxa ay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle in go'aankan laga laabto, islamarkaana uu ahaa mid lagu soo degdegay xilligan lagu soo aadiyo, iyagoo sidoo kale baaq u diray wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle, taas oo ku aadan in laga fogaado wax kasta oo sababi kara iska horkeen bulsho.
Horta haddii yacnaha khilaaf uu yimaado, meesha waxaa imaanaya ka faa'iidaysiga imaanaya. Maamulkana uma roono, kan gobolkana uma roono. Marka khilaafkii ruuxaas anfacayo ma jirto. Dadkan waxaad deeqtaa midnimo iyo wanaagaa deeqaa dadkaani. Haddii waxaa weeye haddii mar uu khilaaf meesha u yimaado, howlgalladii ay socdaan ay istaagaan, meesha yacnaha cid kastaa ka faa'iidaysan kartaa. Howlgalladiina meeshaasay ku baaba'ayiin haddaan la daba gaarin. Sababtoo wixii la soo waday muddo in la hadda khilaafka dhashay ay ku burburaan waa ka digaynaa, ka joogaan aan leenahay. Waan ka digaynaa, ha ka joogaan, ha iska dayan khilaafka dhexdooda ku jiro.
Canshuuraha la midaynaya la yidhi, suurtagal ma tahay in canshuuraha la mideeyo?
Wallaahi ne canshuuraha dee dadka qaab u arkay Hiiraan iyo Jawhar isku mid maaha. Dhaqaale ahaan annagaa ka badan. Maadaama aan ka badannahay, dadka nin walba wuxuu ku xisaabtamaa akoonkiisuu ku xisaabtamaa. War akoonkaygi akoonkaada isma lehee, saan isu jaan qaadi karnaa? Maxaan se hele? Maxaa se hele adi? Aniga wax dheeraa raba ila wixiygu waa badan yihiin omaanaysaa. Anigu reer Hiiraan waa aqaanaa, muddo badan aan dhex jooga, waa dhex deganahay. Hirshabeellena yacnaha waxaas uma socoto. Xagga iyo inta inay sintay rabtaa. Reer Hiiraanna ma ogol, waa diidan yihiin. Marka maadaama Hirshabeelle sideedaba haddii maamulka gobolka la shaqayso oo waxay raaliya ay ku shaqayso iyo shacabka ay ku shaqayso waa toosiya. Hirshabeelle markii yacnaha wax badan baa ka qaldan. Wax badan baa ka qaldan.
Sababtoo yacnaha dadka waxay leeyihiin ma haystaan hataa. For example, hataa Hirshabeellaha dhisno 90-ka xildhibaan dadan waxba ku leheenaa jirtaa, sida reer Shabeelle oo kale. Cali Guudlaab waa u sheegnay, nin walba waa u sheegnay, dhagahaas ka furaysta. Meesha rabna gurigeena hoos ka soo dooxo, jiingadaas ku bilaabo. Waxaa jira wasiir ku-xigeen adiis yaasir waxay baxasha iska qaban la'ada meeshaasay tago la gudboon. Yacnaha ina waxaa ka dhex guuxa shacabkan in hoos loo eego, markii la soxo ama ha la mideeyo ama alla kala haastee, markaasay ku habboonta. Shacabkii oo guuxaayo markii tiraa walaxaan midayna, maxaa kuu soconaa? Marka shacabkan walaxaas tabanoohaya, waxbaa iga maqan isku leeyahay, isku saaba milyan isku leeyahay, anaaba ka badan isku leeyihi. Marka dhibka meesha yaalla kaas waa marka taasoo la midaynin oo hoos loo raacin waxba ma shaqaynayo. Hadda for example, guddoomiyihii gobolkay howlgaluu ku jira, waa soo laabtay, cashuur uu soo laabtay, cashuurtii iyo inta yaaweyn. Marka waa howl loogu talagala marka in la wareeri, waa marka howl loogu talagal in la wareeri waa.
Cashuurtii Hirshabeelle soo rogtay, Hirshabeelle waxaa manu arkaa qole baraarugaysa. Gobol abaaraa la haysta, biibaxaa la haysata, cashuur $300 keen. Adduunka waxaa maqli karaa tama annagu ayadaa wa la yaabanayn yah, annagu ayadaa wa la yaabanaynay, muuqaalkeeda la yaabanaynay, shaatiyaasheeda la yaabanaynay. Cashuur keen waxyaabaan maqli karnaa hataa maaha waxaas. Mar labaaday tiri nimanka jooga 24 saaca u qabaan inay 24 saac looga baxanaan rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku yidhi in la xalay ama hore hurdinaan ku yidhi Hirshabeelle iyo waxay wada. Waxaan rabnaa marka hadday bilo aad yihiin 24 saac looga baxa nimankaas. Cashuuraha sheegaan war colaadaana haysata, abaaraana haysata, wax walboo dad dhibaana haysata.
Waxaa socda guluf labada gobol ka socda oo ku socda nimankan khawaarijta ah oo hadda ummadda islaamku dhammaanteed la dagaalamay. Marka masiirka ummadda ayaa ka qiimo badan in laysku qabto canshuur iyo waxyaabo maaliyada, in laysku qabto canshuurka masiirka ummaddaha ka qiimo badan inay tahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waxa ay ka hadlayeen khilaafka xilligan ka taagan maamulka gobolka Hiiraan. Bal markana gobolka Gedo haddii aynu aadno, guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka bilaabanayaa qeybo ka mida gobolka Gedo, iyadoona ciidamada Kenya iyo Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi. Abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji Axmed, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ayaa xerada lagu magacaabay UK ee degmada Beled Xaawo kusoo dhoweeyey hoggaanka amniga gobolka Gedo ee NISA, Jamaal Xasan, gudoomiye Cabdirashiid iyo saraakiil kale. Soo dhoweyn kadib ayay yeesheen kulan looga hadlayay ammaanka, nabadgelyada, xogaha Dahsoon oo laga helayo xubnaha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa howlgal ka dhan ah oo la filayo inay ka bilowdo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Saraakiil waa sidoo kale saraakiisha ayaa si gaar ah uga hadlay inay qeybta ugu weyn ay ka qaadan doonaan howlgalka wejiga labaad oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhankoodana ay diyaar u yihiin ciidamada howlgalka ay u fulin lahaayeen kuwa safka hore iyo kuwa Itoobiya iyo Kenya ayna qayb uga noqon lahaayeen. Gobolka Gedo ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada aysan ka jirin ciidamada macawisleyda, balse howlgallada ciidamada dowladda ay halkaasi mararka qaar ay ka qaadaan. Bal markana Muqdisho haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, sida qodob reebkan uu ku eegayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Cabdalla Ibnu Saalim. Kulankan ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha bini'aadantinimada oo dowladda Qatar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa danjiraha uga mahad celiyay dadaalka dowladda Qatar ugu jirto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed xilliyada adag iyo mashaariicda ay ka fulinayso welina ay ka wado Soomaaliya. Danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Cabdalla Ibnu Saalim ayaa isna sheegay in dowladdiisa ay mar walba diyaar u tahay inay xoojiso kaalmada.
Iyo mashaariicda ay ka wado dalka ayna sii wadi doonto inta Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagayso. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Khaliijka ee saameynta adag ku leh Soomaaliya, waxaana ay dalka ka fulisay mashaariic fara badan oo waxtar u leh bulshada, iyagoo ka qayb qaata arrimaha gargaarka.
Cabdisamed Cilmi Cabdiaad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday in ka badan 200 oo maxaabiis dagaal maalinimadii shalay ahayd, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dhinac. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa maanta sheegtay in Ukraine ay sii daysay 100 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, halka agaasimaha xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay in Ruushka sidoo kale iyaduna ay sii daysay 100 maxaabiis oo ay hayeen. Labada dhinac midna ma bixin faahfaahin intaas ka baxsan iyo weliba habka loola kala wareegay maxaabiistan. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay u sheegayna barta Telegramka in qaar ka mida maxaabiista Ukraine in la sii daayay inay qabaan dhaawacyo aada u xun, weliba xanuuno kale ah. Isweydaarsiga maxaabiista waa mid ka mida meelaha kooban oo ay ka wada shaqeeyaan Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed iyo Cabdimajiid Macalin Aweys. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way.